Waa gumaha lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho goobayo golongolay. Anna waanu gooho goobayo golongolay. Oo waanu go'aye, Allahayow igaarsii. Oo waanu go'aye, Allahayow igaarsii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Rag iyo dumar, aad iyo aad baan horta nii salaameynaa. Meel walba aad kasoo daawanaysiinba, hadday Jabuuti tahay, hadday dadweynaha tahay, meesha doontaba ahaato, aad iyo aad baan nii salaameynaa marka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa aan kolley sujeeyo maaragtay gaar oon ka hadli jiro, aan ka hadli nacam dee doono, maanta umaan soo gelin. Normalement sidaad dee nooga barateenba maaragtay xilligaan waqti helno, xilligaan maaragtay dee danahaygaa kaleete aan soo kala tuurano, iyaan wixii jira aan maaragtay gacanta taabsiinaa. Waan waxoogaa in yar waan yar dulmarnaa badi haddaan dee waqti hayn. Haddii aan waqti hayn la sujeeyo sax oo maaragtay waqti naga soo qaatay ama ka soo shaqeynay, iyaan maaragtay caadi u macnaynaa oon dee ka hadalnaa ambaan falanqaynaa. Marka maanta ahaan saan horeba niigu sheegay, waxyaala yar baan yar taataaban doonaa, waxa jiraan ka yar hadlaynaa insha Allah. Ee soo dhawaada insha Allah. Waxa weeyi, waxa la yaab leh adduweynaha intaa leeg waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, ciidan darayskii doonaan ha sidaan, hadday gendarme yihiin, police yihiin, military yihiin, oo xaqooga maaragtay hadday u hadlaan iyo haddii kaleba iyo kuwa xooga soo dhacsadaa la arkaa. Adduweynaha intaa leeg, hadda Jabuuti un maaha, adduweynaha dhan meesha doontaba ahaato. Waxa la yaab kale ee marna inaad ku qosashid, inaad ka oydid, inaad maaragtay de wax meel alla meelaad u qaadi garan maysid. Adduweynaha intaa leeg Jabuuti baa laga hayaa meel ciidanka maaragtay dariiska dalka u siday, calanka u siday, shicibka u sida, ay iyaku intay soo cabtaan la yidhahdo, ma garanaysaa, ha loo hadlo. Waa nasiib darro. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, wayna sii socon doontaayo. Waa waxaad idinku iskugu wacan tihiin. Haddaanad idinku tan iskugu wacnayn, sheekadani horta dhinac bay u kala dhici lahayd. Quwaddii ilayda dalka iyaa tihiin, idinkoo hubkii sita oo nacam dee wixii aad u baahnaydeen oo dhan ni hor yaalla. Weliba xeeday doonto fadhiya, xeeday doontiin fadhiya, kuwaa doontiin ahaada, police, gendarme, military, gebi gebi, oo weliba nacam dee quwadda intaa leeg leh ku fadhiya iyaad soo cabatiin. Dee waxaa la yidhi haddaanad idinku iskugu wacnayn shaabuugga nigu socda iyo usha nigu socotay iyo dhibaatadani haysata, dee waxan waad ka dhaqaaqi lahaydeen oo at least meel baa niga yar damqan lahayd, waad ka dhiidhii lahaydeen, qorigaad qaadan lahaydeen, waad ka dagaalami lahaydeen oo waad diidi lahaydeen. Se nasiib darro, waa sheekooyinka qaarkood daraaddeed ayuu rag badan u xidhan yihiin. Waxa aanan iloobi karayn oo kamid a walaalkeen Fu'aad oo maaragtay nasiib darrada ciidanka ku nacamdi saaca ugu waabsatay daraaddood u xidhan. Hadduu ciidan dalka uu ka jiro amba ay dee in yar una xiniyo leeyihiin, at least waxay ahaan lahayd, ma garanaysaa, maanta ina iyaka la xidxidho oo lagu safaado oo lagu kaftamo ma ahaateen. Dadkana iyakaa ugu fool xun, iyakaana maaragtay inan iyo aabahood ilaaliya masaakiinta shicibka ee dadkoogiiya ay carruurtooda ku jirta, islaamahooda ku jiraan, ay walaalahood ku jiraanna hadday soo baxaan iyakaa la isticmaalaa, iyakaa lagaga cabsiiyaa. Marka kartidaad shicibkiina u leedihiin way baad idinku dhexdhexaadkiina aad u yeelan weydeen oo iskaga celin weydeen ninkana dulmaya. Amba dee kuwan iska kiina haysta ee inan iyo aabihii iyo In adeertii iyo islaantiisii iyo faamigii alantuurkan isku duuriyey, raggan maxaa iskaga dhici lahaadihiin? Sida shicibka iyakuna qoryama haystaan. Raggan madaxa niga wada haystee koodhaaskee markay doonaan nintay 300, 200 oo ciidankiina soo ururiyaan u wada moolaynaya oo xaqiiqa, maxaad iyaka iskaga dhicin laadihiin? Iyakuba dee shicibkay kamid yihiin oo qoryama haystaan, inkastoo mas-uul yihiin. Mise shicibka wax riyo kaleetaan lanagu daawadsiiyaa, filmaan kaleetaan lanaga daawadsiiyaa. Khadro maaragtay ninkeedu xerooyinkuu filma niigu shidaa. Xaggeed ka bugtiin? Waa in la isweydiiyo. Shicibka ka kaalaya, mucaarid iyo muxaafid ka kaalaya, ciidanka dalka Jabuuti xaggay ka sakaraadsan yihiin? Diagnosina iyaka loo helo weeyaan. Ma caafimaad qabaan? Hadday caafimaad qabaan, waxa intan leegee dalka ka dhacay maba adkeysan kareenba. Mise xididkii damiirkaa laga wada jiyey? Waxa su-aalo badan baad isweydiinaysaa. Shicibkaan nii soo dirayaa kaaskiyadiina maxay futa aabaheed, wixii oo dhan baad soo guranaysiin, masaakiintaad albaabadooda ilaalinaysiin. Waa shicibkii ka xeradiina dhexdeeda suu doono niigu gumaysanayaan, ya uu weliba isaga iska daakana xakuma inankiisu hadduu doono nigu gumaysanayo, suu doono niga yeelayo. Kuwa maxaad wax uga qaban weydeen? Mise iyo baabkani haystii iyo kanima tusaba? Nasiib darro weeyaan, nasiib darro aad iyo aad maaragtay ciidanka ugu wahabsatay. Se mid baa horta xaqiiqo, annaku ya iyo dad badan oo kaleete hadda kadib nacam cod aan ku khasaarinayna ma jirto. Xaqiiqda hadday maaragtay ayna maqli karayn, ay dhagahoogu wada oodan yihiin, ay balaayo kale lagu akrinayo oo wax kale laga dhaadhiciyey oo filimo kale loo shidayo, annaku hadda kadib isku daalin mayno. Codkayga dadkaa dulman, masaakiintaa dulman ee dalkoogii, ciidoodii, calankooga hoostoodii ku baaba'san oona hadalla mooyaane, idinka wax nacde nagu khasaarinaya ma jirto hadda kadib. Maxay quwaddii baad haysatiin, idinkaa is xorayn karaa. Uma baahnidiin qof Yurub jooga ood canjalo soo dirtiin ood ii dacwi tiraahdid ambaad tirahdiin fadlan noo hadla. War waxaasoo dhan ninkaa dhaafsan oo hubkii haysta, quwaddii dalka ee la sheegaya xaqiiqdahayd waa idinka. Ee waxaad fashilba ku tihiinba wixii nilii dirsadayba kuma soo bixi karaysiin. Waxa nilii dirsaday waxa weeyaan securityga dalka, securityga shacabka yaa nilii dirsaday. Ciidanimadu saa aad u fahanteen ambaad u aragteen ambaad ugu dhaqmaysiin ma ahayn. Waxa keliya te ee muhiimka ah ee aad ka boodaysiin waa shicibkan dulman weeyaan, shicibkan dulman, dalkan maaragtay dulman, calankan ceebaysan ee wada nacam dee taariikh xumada intaa leeg ay Khadre ninkeygii iyo xulif ay noo keeneen. Markaa nasiib darani haysataa, ay igama aha, xumaana igama aha, xaqiiqda se waa inaad maqashiin. Keligiina maa 100 qof oo kale nii sheegay xaqiiqda. Haddaad wax ku qaadanaysiin, waxa weeyaan idinkaa quwadda, idinkaa is xorayn kara, idinkaa shicibka iyo dalkana xorayn kara. Marka kii dee cay u fasirinayo vazi aday kuu taallaa, si xaqiiqdu lagama meeraysto, lagama duurduuro, in laysku sheegana way fiican tahay. Ta kale, Khadre ninkeedu inuu problem yahay, isagii waxaan ka sheekeynaynaa in yar oon galaynaa Khadre inanteeda. Khamiistii mise jimcihii iyo 2 jours silaa baan umalayaa, shalay ma mise doraad beed, waxaa lasoo dhigay ministerkan sontayga wax kaleba haynay qandaraaskan coronaviruska saa ilaa iyo bilahan oo dhan ula meereysanaya. Waxaa lasoo dhigay waraaqad maaragtay in loo fiirsado loo baahan yahay, dadku inay u fiirsadaan ba fiican. Waxaan ay dowladdu soo dhigdhigayso amba ay qorayso ee ka soo baxaya dowladda, dad badan oo dalka dhex joogi ma fiirsadaan. Marka waxa weeye, haddaan dib in yar u noqono, madaxweynuhu wuxuu leeyahay coronaviruska testkiisu dadka bilaash baa looga dhigayaa. Maalin horena fahmi baa yar dulmaray oo taabtay, maantana si fiican baan ii fahansiin. Waraaqadda ay soo dhigeen shalay mise doraad, khamiistii baan umalayaa anu en tout cas, dib u akhriya, 2761 waa 2761 qof iyo dadkii diyaaradaha la socday tira ahaan wadamada iyo maxaan jeedaa way ku kala qornayd, en tout cas say u kala qaybsan yihiin way ku qornayd. Ee totalkan iga raacaya 2700, 61-ka xaggan i dhigba 2700. Khadre inateedu waxay tiri ma garanaysaa, ma dhici karayso. Khadre maaragtay ninkeedii hadalkii uu idhi gabadhiisii yaa beenaysay, Khadre inateedaa beenaysay. 5000 baa dadka laga qaadaa. Marka meel yar oo fudud baan wax naga tusi inay dadkani dhiiggiina iyo maaragtay tiiniina inay maaragtay ay ku korayaan, ay ku naaxayaan, ay ku taajirayaan yaan meel naga tusi. Siduu horeyba fahmi usoo idhi, habeen may shaqayn nolosheeda, ya habeen may shaqayn nolosheeda. 2700 waxa ni xisaabin keliya maalin keliya ta wixii galay, wixii dadka dalka soo galay iyo wixii dalka ka baxay. Ha baba haystan daron soco albaabka ixir.
2700 waxaad ku dhufateen intiina daawanaysay 5000 oo testiga lacagtiisa qiimaha ku dhufta. Waxaad arki doontiin intay maalintiiba ay ku dhufanayso dadka soo galaya, dadka baxaya, teestida laga qaadayo. Khadra inanteedaas kale, Khadra maaragtay ninkeeduna waa kii maaragtay ummadda ugu ballan qaaday in laga dhigi doono free oo lacag la'aana in looga dhigi doono. Marka 2761-kaa qof ee maaragtay xaashada ku qornaa, 5000 markaad ku dhufatiin, waxaa niiga soo baxaysa khamiistaa keliyata xaqal barjaha Khadra inanteedu inuu 13 milyan oo faranka Jabuutiya qadaadiic ahaa ayaa niiga soo bixi doonta oo xaqiiqa. Ninkii calculatrice haysta amba baashi wax lagu xisaabinayo, 5000 oo maaragtay lacagta qiimaha testiga waxaad ku dhufataa 2761-kii qof. Waxayna tusaysaa dhibaatada meesha ka taalla, tacadiga ummadda haysta. Dowladdana dadka qaarkood ay dowladu maleeyaan ee loo heesayo waa dowlad guri keliyaata oo xakuma maaragtay iyo kii dhan ay heshiis ku ahayn, oo Khadre ninkeedu uu amarkan bixinayo, ee Khadra ay amar kala bixinayso, Khadre inanteeda kale tahay amar kala bixinayso. Markaa waxa ku dhex wareersan ee ku dhex daalay ee ku dhex dhintay waxa weeyaan waa idinka, qof kale maaha, idinka weeyaan. Marka xaashad walboo nalii soo dhigo ministerka santéga, docteerkii muxuu ahaa ay samayn jireen chaque jour, mise imika ma sidii marigii hore ay u samayn jireen waraaqada coronaviruska maalin walba ma soo dhigaan. Ee waxa weeyaan mashruucaas iska fahmo, waa idinkii waxa aqal barjahan laga qaadayo. Ee haddii aad dhimanaysid oo kaa baxaysan, lacag baa lagaa rabaa. Markaa dib iskugu noqda, shicib uun maaha, ciidanka uun maaha, dalka dhan waxa ku nool inay maskaxda ay ka shaqaysiyaan baa loo baahan yahay. Dhibaatadani haysataa waa iyaka baraarahooga weeyaan. Marka maalin keliyaata xaashadda inta qof ee totally ku qornayd maalin keliyaata ayaa nii sheegaano 2761 qof iyo 5000 midba laga qaadaya oo ay gabadhu diyaar u tahay Khadraynateedu. Marka waxa weeyaan haddii maalintu Ilaahay keenaba dadkiina dibadaha niiga yimaada iyo dadkiina dibadaha tegaya amba iskuul u dhoofaya amba wadano kale u dhoofaya ee dalka ka baxaya, haddii iyakana saa qandaraas soo dhigtay, bal ka fikira, maalin baa nii xisaabiye, toddobaadkii lacagtaasi misay noqonaysaa? Ma is weydiisan? 7 cisho keliyaata, usbuuc keliyaata xisaabiya, maalin keliyaatay ku dhufatay 13 milyan iyo dee qadaadiic 13 ba uga dhigo, qadaadiic iska daa, 13 milyan 10 cisho isku xigta hadday hesho, imise haystaa naagtaas? Dalkaan u dhashayna waad leedihiin, calankan baan anagu haysanaana waad leedihiin. Maxaa la yidhahdaa, ciid waa ciideedii, jeclaada minimana ninkaaga ama naagtaada Balbala meeshaa doonta degan, kaarteegaa doonta, un deux trois quatre cinq, Xumbuli, Jamal, meesha alla meeshaa doonta degano Jabuuti. Qof keliya ta odhanay ma nagu dhex jiraa ninka 13 milyan baa khamiistay soo gashay. Iska daa 13 milyan ee khamiistu soo gashee, 20-ka sane ugu dambeeyey dadka qaarkood ma soo gelin. 30-ka sano, 40-kaa sano ee maamulkan Ismaaciil aan haysano ay ciyaalkiisu maalintuu Ilaahay keenaba 10 milyan, iyagu waxay ku xisaabtamayaan waa 10 milyan, 5 milyan. Maanta waa sheekadu aad bay u xuntaa lagu leeyahay. Shanta milyan xilligay noqoto 5 milyanna xaafado dhan bay bil u noqonaysaa oy mishaaro u noqonaysaa. Ciidankan dharka foosha xun le ee hanfiga maaragtay muxuu ahaa diimiskiisa, diimiska ma haystaa, furaa siigadiisa u wada eekaaday, uu dharka ku dul googa'ay ayaa dharka lagaga bedeli lahaa 13-ka milyan. Xaqiiq, cadaalad, maaragtay daljeceel, qof dadkiisa ka naxaya haddii loo dhiibo 13-ka milyan, ciidanka dalka Jabuuti o dhan dharka ka bedeli. Sawir baan maalin hore soo dhignay, aduu shefa bil baa kasoo wareegtaan malayaa, ciidankii Jabuuti oo telmonke, wallaahi bilaahi dadka inta riyoonaysaan sheegaya, inta riyoonaysa wax maqla, dadka heer ay ka gaadheen waa ciidamada xuduudaha inoo ilaaliya, waa ciidamada maxaa la yidhahdaa meeraysanaya ee bur iyo dhagax iyo futa aabeed ka daba dhacaya habeen dharaar soo jeeda, idinkiina magaalada dhex joogana ilaalinaya. Kuwan kaleete akhasunaaska magaalada dhex jooga ma sheegayo, war waxaan sheegaya ragga runta u shaqaynaya. Iya sawirka dib ugu noqda paagekeenna, waxaad arki doontiin heer waxay gaadheen inay suwaalku xilligu inta hoose ka soo wada gogaay ay gooyaan, ay shoorti ka dhigaan. Ma dadkaasaa odhan kara ciidan lagu faanaan haysanaa? Ma dadkaasaa la odhan karaa dadkana ciidana in ku jirta iyaka qorigay sitaan iyay xarkii iyo maxaa la dhaha baashii muxuu ahaa scotch iyo balaayay kusii samaysteen. Telmanku qorigii dhannaa iska daa, isaga foolxumadiisa Askari baad sheegaysaa, miskiin uma quudheen, ma yidhahdeen kan waa miskiin. Waxaad moodaysaa inuu gantaal ku dhacay, inuu isaga dhan gantaal ku dhacaad moodaysa. Mid kalaa garab joogay oo kaba caagasitay, kaba caage. Wallaahi billah, dadkaasaa ciidana lagu leeyahay. Allah nii sahlo. Anugu xumaanna igama aha, cayna igama aha inaan ciidan dhan aflagaadeeyo. See Allah nii sahlan leeyahay, bakso xanuunkani haysta, cudurkani haysta, ya maskixiyan weeyaan, maskixiyan. Jirka kale dad caadi aad ugu eegtiin, ma maskaxdiina se waxba ka siiya? Hadduu waxba ka sii ahayn, waxaasoo dhan ma dulqaadateen. Ciyaalkoogaa 18, 19 iskoola iskaga imanaya, 20 gaadhaya, xidig laba xidig waxay noqotay koogoga ciyaalo suuqa iyo laba xidiglaa, koogoga ciyaalo suuqa iyo laba xidiglaa, saddex xidiglaa. Maxay ku heleen markaa iyagu? Waa xaggii fahmiye ina Ismaaciil amba Khadra inateedu ma cibaaday ku heshay daarta magaalada ugu dheer? Haddii cibaado ku heshay, waa ina shaqada la bilaabo. Cibaadadan ay wadaan iyaku maxaa nii diiday markaa ninka? Mise xaq uma lihidiin? Mise dee waa su-aale, dalka waa iska wada joogtiinuune, midkiinna dhalad maaha ee dalka malaha mama lihidiinba. Su-aalihiinu aad bay u fara badan yihiin, lamaba soo koobi karayaba. Marka meesha yar keliya tay coronaviruska qandaraaskan niga tusaano, maalintuu Ilaahay keenana lacag intaa leeg haddayna ka badnayn oo ku xidhan un dee dadka dalka ka baxa iyo kuwa soo gala ayay ina Khadra ku dhufataa. Marka Ilaahay dareenkaa nii soo celiyo, Ilaahay maaragtay maskaxdiini oo kaamil ah nii soo celiyo. Waa ciidanka gaar ahaan dhammaantood kuu doona ahaado, damiirka Allah nii soo celiyo. Nacam dee xaqa iyo baadilka Allah nii kala ifsiimiyo. Waxaad u baahan tihiin baan u malayaa baashii la odhanayay GPS. GPS iyay u baahan yihiin. Anu waa maskaxdayda yartay waxaan ka hadlayo. GPS haddayna u baahnayn, xaqa iyo baadilka way kala saaran lahaayeen. Waa dad wada muslima, dal muslima jooga, haddana ummadooda u ogol ina saa la yeelo. Qorigan aad sidatid iyo dirayskan kugu dul googo'ay iska dhig, markaa saasaa ku dhaanta, iska dhig, diid. Walaalkaa baa xidhan, Fu'aad baa xidhan oo dartiin wada xidhan, dhammaantiin darteed u xidhan. Muxuu yidhi keliyata? Waxa keliyata lagu xidhan muxuu aha Fu'aad? Inaad xishootiin bay ahayd. Ciidan ma tiidiine, inaad xishootiin bay ahayd. Mise meeshii malaha datiina way naga maqan tahay, xididkii xishoodkuna malaha niguma jiro kaasina. Inaad isla yaabtiin bay ahayd aqasunaasnimada intaa leeg aad ogoshihiin uu walaalkiin noogu jiro gabood. Dartiin weeyaan, dartiin iyo maaragtay ninkaas waxaasoo dhibaataa u mutaystay. Isaga keligii maalin kaloo badan waxa meeshaa la geliyo o dhan dhammaantood waxa ay kamid yihiin ka fikira inuu eeg muba hadalba ka fikirana waa la xerayaa Jabuuti. Marka waxaad u baahan tihiin ducaad u baahan tihiin. I don't know, de waa wax kaloo idhaa ma garanayo. Xiidadii oo dhan haddii laga wada siibay, de I don't know maxaa la odhan. Markaasaa weliba shicibku xilligii xaqiina u hadlaan, idinka inaad muutoonyatiin waa niga hordhigaa, magaalada dhan baan lagu baahiyaa. Waryaa haa, xaafadda adigu intaa dhig, xaafaddaa kale intaa dhig, xaafaddaa kale intaa dhig. Haddaanad doqma ahayn, xaqiina dadkan u sala joogaan. Ameeri iyo xishood kaba tegnaba dee, oo waaba in waxaa isku raacnaba in laga siibay. Ee haddaanad ininku maaragtay aad ummaddan aad wax la qabanayn, wax u tarayn, de waxaanaad qabanaysid nin baad u shaqaynaysaa, nin iyo inantiisa, nin iyo waxaad u shaqaynaysaa inankiisa. Ee maaha bah maaha dariiska umaanad qaadin in la yidhaahdo ma garanaysaa, saa sameeya, saa sameeya, saa sameeya. Xisaab baa imanaysa, ta Ilaahay maaha, ta ummaddaa imanaysa. Maalintay timaadana dee lama kala saaray dadka. Ma amar baa laysiinayaa, sheeko maaha. War maxkamad waxaa lagaga baxo, amar baa laysiinaya. Ma baashii control mise odayadan bay intii baalada yare geemamka lagu ciyaaro, PlayStationkii iyo waxa gacanta controlka iyo xagga inta la fadhiistaan, weliba majlis niga amraan, majlis iyo koo fadhiyo bardaynayna amraan. Markaa isla yaaba, dib iskugu noqda. Dad badan oo mas-uuliyiina nagu dhex jira, dad badan oo aqlila nagu dhex jira. Ya intiina bahda laga dilay, intiina maskaxda laga maxaa tee laga rogay, inta indha beeshay, intiina maaragtay waxba aan dhagahooga uu ku dhacayn oo dhan, Afartiina qof, shantiina qof, tobankiina qof ee kartida le weli ee wax diidi kara ee wax nici kara ee damiirka weli wax ku hadhay, waaniya kuwa kaleete oo san si maaha, san dal looma maamulo. War iska daadala, xaafadtaa looma maamulo. Ilmaha kaa yeelaya wax walbo ay iyo islaanta kaa yeelaysa wax walba. Marka waxa weeye, raggan toodiiba ka soo bixi karayn bani haystaa, wax kalena ma yaqaaniin. Waa ehel dhammaantood, waa diinu flus, diinu flus weyaan dhammaantood. Marka idinkay baashu nagu soo leexatay, dhibaata idinkan bay haysaa, waxaanoo dhan idinkan bay nagu dhacayaan. Marka bal san si ka bedela, san si ka bedela. Annagu intaan duca karayna waan soo ducaynaynaa, waxaan dee soo akrin karayna waan soo akrinaynaa. Ee waxa weeye, inta dalka dhex joogta, amba shiciba haw, amba ciidan haw, amba kaadoonta haw, waxaan wuxuu ku dhacayo hadduuna adig kugu dhacayn berri tooleete xaqiiq. Dowlad anan ugaas aqoon, sheekh aqoon, wax ma kala saarta dowladdan, waxba ma aabayso. Waxaanan ahayn dee dadka maaragtay fasaxan, dad waxaa jira fasaxan baa jira oo waxay doonaan hadday ku hadlaan magaalada saas kaga dhex jooga. Taasina waa tukaloo la yaab leh, cajabnaa baa la dhahdaa taasi. Rag baa waxay doonaan ku kala hadla, waxay yihiin la ogyahay, magaalada iska dhex jooga, lamana taabto. Marka haddaad doonaysa inaad kuwaa noqotiin, wax iska dhaba inaad wax iska dhabtiin mooyaane, mid kaleeto oo ma aragtay nitaale ma jirto. Waxba yaan runta iyo laga meeraysan oo laga dhilaysan. Waxaa kaloo jirta, muxuu ahaa, mid Fadxi la idhaahdo ee commandant pompier ahaan jiray iya isaguna maarata waa sheekooyinka magaalada ka dhaca. Jabuuti maa meel kale kama dhaca, dadweynaha intaa leeg. War Hargeysa agteena kama dhacda arrimahani. Waxaa qosolka wataa, inagu adduweyne kale aan ku noolnahay, anigu waan garan waayey. War Afrikada aan ku noolnahay kama dhacda arrimahaas. Fadxi commandant waan jiray pompierga, saaxiibkay kudetaagii dad xasuusatiin, waktigan dib niigu celinayay, haddaad xasuusatiin kudetaagii Ismaaciil, ciidankii Allah yarxamu raaximiin Yaasiin Yaabe raacay buu ahaa, ayuu kamid ahaa. Anyway, sheekadaas sii gali maayo. Ma waxaa dhacday, ma garanaysaa, dee kudetaagii lagu socon waayey. Waxaa la qabtay dadkii. Ninkana nin sheegaya Fatxi oo commandant pompier ahaan jiray waa la qaaday, waa la xereeyey, si fiican ballaafash loo soo geliyey, feedhaha laga soo hertumay. Uu soo baxay saaxiibkay. Waxoogaa waktigii dee haddana horaan nigu yar dhigi 2013kii baa la iskula yimid adoon tukaa, isagoo iska barakaasay, magaalada iska joogo, iska shomiro, yaa dee jeel iyo xabsi iyo balaayana soo arkay. Donc 2013kii ciidamadii wuxuu ku jiray, haddana raacay iyo center. Hadda ninkaan nin sheegaya loogana Fatxi commandant pompier waan jiray ah, wuxuu 2013kii ha socoto wuxuu kusoo dhacdhacay iyo santii. Rag baa jira magaalada lagu yaqaano, weli maca dumarna way jiraan, yaanan intaan raggan un keliya maaha, maca dumar baa jira shan koosho sita magaalada dhexdeeda. Kolba qofkay arkaan dee soo xereeya, dadka dalka soo xereeya, dad si fiican i fahmaysiin, ee lacagta yar siiye, shaqo yar iyo been yar ugu ballan qaaday, xilligay soo xereeyaan iyakuna xagga sare wax kasii raadsada. Marka Mr Jim Clean, Mr Jim Clean baa intuu u tegey ninka Fadxi ee commandant ahaan jiray ee ciidankii Yaasiin Yaaba kuditaaga la raacay kamid ahaa ee lasoo yaro dee cadaadiyey waxoogaa xilli kadamba laska soo sii daayey. Waxa u tegey Jim Clean baa u tegey ninka nimanka shandadaha loo dhiibtay magaalada ee kalo meel mara. Ha u tegee, wuxuu ku yidhi: "Saaxib, dee innagaa isku kuraana saa doonti inuu fahma." Wuxuu ku yidhi life ugu yidhi: "Saaxib, buuqan iyo balaadan iyo waxaan iska daaye, innagaa isku kuraana, inaa dee yaa isku jilib dee isku jifaa ee meeshan ha ku wareerin," buu ku yidhi. "Habanaa wax ku haye meesha kaale, meel laga cunaan ku tilmaamayo tuumbade." Ninkii mucaaradka raacay, santa raacay, marka la yaatan buu khamiiskii dhigay iyo kitaabkii unbuu dhigo, xaan kale unbuu haddana yimiday. Ha imaadee, boorka meel dhan loo dhiibay, exactement magaceega ma garanay, directeur baa laga dhigay, securitygi waxaas ku shaqo lahaa. Ninkii dee nuurkaa jeero rapport unbuu soo qoray, rapport intaa leeg unbuu soo qoray. Rapportka wuxuu ku qoray yaa haddaba muhiima sheekada waxaan iga dalanaya waa intaa. Rapportkan maxaa ku qoran? Rapportka haddaba waxaa ku qoran, ma garanaysaa, boorka dalkeennu amba boorarka dalkeennu inay halis ku sugan yihiin. Waa waxaan nili sheegayn. Eeg, dhegeysta, waxyaalaha qaarkood ay dowladdan asaasaqa Ee Khadra ninkeegu xakumo ayna nii tilmaamayn, nii sheegayn, ayna inay waxba ka qabanayn dalka. Saasaad garanaysaa. Raaboorka waxaa ku qoran dalka Jabuuti boorarkiisa halis buu ku sugan yahay. Marka la siiya dhex galana waa sheego kale. Ee ninkaasi shaqadiisii buu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Waryaadeen oy, boorkani mar dhow kici doonaa." Waxay igu soo dhacday sheekadii xilligan dib yar baadhnay, aan dib yar eegnay. Waxaan xasuustay arrinkii maalintii dhowey oo kuwii dee beltiyaba waa kuwii shidee boorkana ma inay shidaan bay rabaan. Wallaahi billahi, inaad qosashid, inaad oydid, waxaad ku hadashay ma garanaysa mararka qaarkood. War boorka, boorarka Jabuuti hal maaha, waa shan bay socotaa. Ma in la shidaa la rabaa? Ilma adeerayaalow, Ilaah baa nagu dhaarshay, bal maskaxdiina ka shaqaysiiya. Nin dhan oo shaqo loo dhiibay iyo xaqiiq ka soo qoray shaqadii, wuxuu yidhi: "Walaalahayow, borarku halis bay ku jiraan, dhibaatooyinkaasaan arkayaa, si waxa laga bedelo." Marka iyagu waxa way ka helaan, iyagu waa Khadra ninkeedu ya lugta Allaha gooy, waa xaggii ina balbalaafe, lugta Allaha gooye, wuu ka helaa waxaasoo kale isagu moogta inaa meeshan qandaraas waxbaa kuu dilaacaya. Dadkeennu haddaba waxa ay maskaxdooda ayna marnaba ay u fadhiisanay isku dayeen oy fahmays lahayn waxyaalahaasoo midhan weeyaan. Marka aad nileedahay wuxuu ahaa sheekada coronavirusku mashruuc bay ahayd ya kow markaan lahayn een annagu resultaayada xaqiiqda nii sheegi jirnay, een annagu maalin walba uu Ilaahay keeno aan hadallada iyo bugta iyo balaayada iyo beenta ay magaalada dhex socdaan, annaguna ummadda ka maydhaynay, een ummaddu warsaan maahe, xaqiiq warsaan lahayn. Raggan inay mar walba daniga leeyihiin ay wax nigu gaadhayaan se ogaada. Marka iminka qandaraasyada way badan yihiinoo insha Allah laafif kalaan igu soo darayna, qandaraasyo kalaa soo socdee. Waxa qandaraas ku dhow waan dee waan sii sheegaynaa sidayna u samayn. Ee waxa weeyaan boorka sheekadii dhakhtarka waad aragteen. Waxaa lasoo dhigay journalisayaasha adduunka, rag aan weligii arag baa meesha inta lasoo wada geliya la yidhi: "Hadla, hadla, hadla, 1% baa naga gubatay," u yidhi. Toban toban kalaan leenahay. Ha ummadda marka maxaa dawada ummadda loo siin waaye? Marka ummadda maxaa xilliga dhakhtarka u imaadaan lacag baad ku galaysaa oon tiray. Dhiig haddii lagaa qaado waa lacag, kaadi haddii lagaa qaado waa lacag, mid kale haddii lagaa qaado waa lacag, candhuufta haddii lagaa qaado. Markaasay weliba kuleeyihiin xilligay waxaasaa ku hay ku odhanaya dhakhtarka dawada kasoo gada farmasiyada. Eesh hada mashruuc waa meeshaas kugu wada xidhan. Iska daa doctor, maxaa la idhaha, dhakhtarada dhexdiisa, farmasiyada ee kaas kale saasa laisku soo wareegaa. Iminka ase waxay ka shidan tahay, ilmadeerayaal, waa boorka weeyaan. Marka intiina boorka ka shaqaysaan sheegaya, intiina dhammaan boorkay doonta ahaato, ya hadalkaan nii sheegayna waa xaqiiq weeyaan. Marka waxa weeye, attention burlafahaaga, is ilaaliya ilmadeerayaal, is ilaaliya rag iyo dumar. Ya wallahi waa yaab, wallahi meel walba waxaa mashruuc baa meel walba galay. War aawe, war kii Fahmi, waan ku arkaya telefon kii kale igala soo hadal, waad adaa yaqaana meeshaaye. Marka waxa weeye sheeko walba iyo dee maxaa la dhahday life fulon samayno iyo maxaa la dhahday intana waxaasoo dhan aan waqti u gelinayno een walaalahayow sidan sidanaa jirta, waxaana dhacay sanan sidan aan leenahay. A waxa weeye ummaddaasi ha kala degto, ummaddaasi maaragtay talis dee u qalma, dad ma aragtay sharaf leh oo calanka mateli kara oo ciidda mateli kara oo ummadda mateli kara oo dee la odhan karo ha ishcalaan president iyo kana minister. Qawlaysataasee Jabuuti haysata, qawlaysato rag aanan ixtiraam lahayn, diin lahayn, wax alla waxa aaminsan garan maysa. Mararka qaarkood wax lagu tilmaamo jirto, diinaha kalena kuma tilmaami karayno. Atheist baa horta raggan, kuwa bilaa diina iska jiro, waxba aaminsanaynba oo ku odhanaya, ma garanaysaa, ha yo ha baa lagu odhanaya. Raggaas raggan markaasa haddayna kuwa ahayn waxyaalo badan baa dee saan horeba su-aalahan igu soo weydiiyey. Aniga dhexdeeda dee ma ahine 100 qof oo life soo fadhiista dhexdooda ka guuxaya fishi, waxbaa meesha ka jira. Hadduuna waxba ka jirin de waa military iyo jandarm iyo booliis canjalad noomay soo direen. Fadlan noo hadla, maadoo qoristaan weliba ku hadla. Bal waalida intaa lay daawada horta ma ila aragteen?
Dad badan baa iminka isla magaranaysa maanta maxaa ciidanka sudhay oo kaad u hadli jirteen ah mas-uuliyiinta aad ku tufi jirteen. Dee saan mas-uuliyiinta ugu tufaynay, kuwii kaleba film bayba ka dhigtaanba musalsala. Raggii loo hadlayay iyo intay iloobeen dhibaatadii haysay iska sii watay nolosha, iyo kan runta loo sheegay weyaan. Markaa shicibkanaad ku cararaysiin markan lasoo isticmaalo ee la yidhahdo ha booda ee diyaariya ha waa ciyaalkiini, islaamihiini, jaarkii, wixii weya, qof kale maaha. Magaalada yar waxaa ku nool waa milyan baa marmarka qaarkood ay isku camarayaan dowladda waa dhaafnay. Si caadi ahaan milyankaa ma dhaafno, dhibaatadan haystaan garan waayo anu taas. Horta milyankaana ma baaba milyanka horta ilaa iyo goorman milyankaa leenahay 800, 825, 850, 900, 900 intii gaar 875 baan arkay marna sanadadooda waa marba ka sidii la doono. Dadkan lagu dardarsanayo, dadkan maaragtay laska qoranayo, amba dadkan zekadaha laga wada saaray, waa laba midun bay noqonaysaa. Dadka zekadaha laga wada saaray imanka haddaan for example 1 million 500 iska ahaan lahayd, dadkan zekadaha laga saaro dhan waa dadka doorashada ugu rida meel alla meel ay ku nool yihiin Iran ba. Astafurlah, astafurlah. Ya Ilaahu noo dambi dhaaf. Ilaahu kuwaa dhibaatada haysatana waa maskixiyan weeyaan. Ilaahu dameerka usoo celi. Ilaahu maaragtay indhaha si fiican u kala fur oo wax tus muraadahan ay sitaan. I don't know meesha ay ka keeneen Ismaaciil iyo Khadre maaragtay ninkeeda. Dhibaatadaas waa waxa noogu wacan. Kullu fitna cinda geela weyn baa la yidhaha moogta. Waa Khadre ninkeeda weeyaan. Kullu fitna cinda geela weyn. Marka Khadre ninkeeda dhibaato badan buu dalka ku hayaa. Dee intaasoo sanana waa laga soo hadlayaa. Ee haddana waxa weeye in xaqiiqda loo jeesto weeyaan. Xaqiiqda loo jeesto markaan leeyahay waxa weeyaan raggan dhibaatadu hayso waxaa kamid a ciidanka dalka oo dhan anuuna kala soocayn oo kala saarayn. Ciidanka dalka oo dhanna quwad ayay gacmahooga ku dhex jirtaa ay raggan iskaga qabtaan amba iskaga saaraan. Wallahi bilahi waa been. Sheekh Jilaani baa noo qabtay milyankii. Waa iska dhici kartaa Jilaani iyo kuwa doonaba. Kulley milyankaasi anu waxaan leeyahay waxbaa ku jira meeshaas. Tiradan tira un dhaafay. War fahmi, haddaad soo qabsanaysid dee baaba waa taqaanaa telefonka kale igala soo hadal. Haddii kale xaggan ba ka soo qabsatee. Arono inaan ii furo horta. Sugbaan eegaya inaan ii furanta meeshan horta. Ah, okay, iminkay furan tahay. Haddaad doonaysid inaad soo qabsatid, soo bood bood waa xaggii. Ilaahu khayr, Ilaahu khayr. Wax kaloon odhanayna garan mayne. Casoodo Sheekh Rusheey waxba kama taray sheeko. War waxaa meesha raggani alaabtay sameeyeen Sheekh Rusheeye buu ka cabaaday. Sheekh Rusheeye ilaa magaalooyinka agteena, Somaliland agteena u imaadaay. Maxaa u diiday inuu Jabuuti usoo tallaabo? Su-aasha la isweydiiyey, waxaa u diiday ninka inaan Jabuuti usoo tallaabo? Dad badan baa maaragtay rusheyn baa rusheyntu waa ciyaar qasabadaha lagu furi lahaa wallahi bilaa dadka qaarkood. Ha war kuma arkaya de aanu fahmaya. War Pays de Brave way dhaaftay hadda Jabuuti. Pays de Brave, Pays de Brave hadday ahaan lahayd dhibaatadan haysan lahayd. Pays de Brave, war riyada fadlan riyada ha la iska daayo. Pays de Brave aw Pays de Brave ciidankii oo hubkii sita, qorigii sita ayaa kula ii hadla fadlane. Brave waxaa ku nooga yimid marka waa marka waa xaggii odaye odayaa la wareysanaya. Wuxuu yihi adar inaad adar maad iga tumanaysiin buu yidhi. Waa xaggii ninkii haddii aan la iska tumanayn oo dee maaragtay la iska toocsanayn waxyaalaha qaarkood laguma hadleen. Ya marka lagu leeyahay oo kaleeto maaragtay ha dadkii dhulka lahaa baan nahay iyo dhalad baan nahay iyo Pays de Brave waa kaftanka ugu daran weyaan. Marka dan lagaa leeyahay saa lagu leeyahay, maxay ka dal laguma yidhahdeen ba haddii kaleeto dalkan u dhashay te haddaad dalkan u dhalatay aaway maadna tusti wax Haddaad dalka leedahay mad wax la tusidaa. Pays de brave baa lagu leeyay, anagaana damana laga tumanaya. Pays de brave hadday tahay, nin keliya tooma xidhnaadeen ciidanka dalka oo dhan maanta. Fuaad baa ilaa hadda iska fadhiya aw pays de brave ilaa itusoo taabsiya Soomaalidu tiraa ilaa aan aragna annagu pays de brave ma odhanayno, waa iska pays de annaga in weeyaan. Naga daaya, waa nasiib darada, naga daaya, annaga nawaalina naga cadhaysiina saacadaha. Pays de brave, pays de brave. Waar waxaasi sheekadaasi waa tii hore, ilma adeerayaalow, wax kale la kaalaya, taatu dhaanta la kaalaya ya. Marka maskaxdiina kalkiil baan sii gelinayaa intaan niga bixin. Xasuusta hadalkiiaan niga soo sheekeeye sheekadii coronaviruska, dib ugu yar noqda. 2700, 61-ka iska badaayo, 2700 oo qof iyaa intii soo gashay iyo intii baxday tiradeedii ay ahayd maalintii Khamiistii. Midkiiba waxaa lagu dhuftay 5000 parce que testigii dee lacagtii testiga Khadre inateeda iskale. Sidaan horeba u ognahayna, Khadre ninkeedu wuxuu nagu yidhi bay ahayd waa gratis, waa free oo lacag la'aan. Markaa salaaddu meesha ay iska qaban laadahay waa ina beydkaa lasoo weydiiyey, xaafaddaa dhibaataa taalla. Khadre ninkeedu dhibaato weyn buu meeshaa ku hayaa, dal buu jeereynayaa, uu politician yahe, gurigiisiba dhibaata taallaa. Dimuqraadi waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, politiga la sheegaya meel walbu dhex yaalla. Gurigaaga adiga, ciyaalkaaga iyo islaantaada waa politig waxa lagu kala socdo. Marka Khadre ninkeedu wuxuu nagu yidhi waa free, waa lacag la'aan testiga coronavirusku. Haddana waxaa soo booday Khadre inateediyo, waxay tiri mayamshi, sheekadaasi mayamshi bay tiri, baba anu khamsigaygaan iska rabaa, shanteeda kun baan iska rabaa bay tiri, anu shantii kun dalam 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 oo loogu shubaade. Markaa 2700 oo qof multiplier waxaad ku dhufatiin 5000, 13,000 iyo jarjar faranka Jabuutiya maalin keliyata, waana Khamiis. Isku dhufa adigu wadda kalkiilka jaadkay cunayso ya amba jaadka lacagta lagu cunayo annaga maaha, kaasi waa ku kale, jaad kale weeyaan, extra weeyaan baalkaas. 13 malyan maalintii haddii lagu dhufanayo, dee waad shaqaysiin. Dad badan oo shaqeeya daawanaya imika liveka, intiina shaqaysa bal 5 cisho amba toddobaadka oo dhan ba usbuuc in sameen isku dhufta lacagta, hadday ugu yar tahay 10 milyan baa soo gasha. Ina arboorka lama xidhay dee, waa dadna dhoofeen bay soo galayaan. Weliba waqtiyadan imika waa waqtiyadii shoogii weeyaan, abo xagaabax iyo waxaa ku jira, ma garanaysaa, ciyaal iskuol xaggii ku noqonaya iskooladoodii dee. Waxaa ku jira dad badan oo reer Yuruba oo dadkooga soo salaamaya ku jira. Marka waa show, waa tira show weeyaan baryahan. Arboorku saa gowda waa la isdhaafaya, diyaaraduhu dalam dalam. Se ogaada inta ay wax soo socdaan, ay wax soo galayaan, ayna sii baxayaan, jaabadda Khadraynateeda waa gowda, waa gowda. Marka iyadu nasiibkaas maxay ku heshay? Ilaahay baa qoro, aabeed baa madaxweynaha, Ilaahay baa qoro. Idinkuna maaragtay inaad hanfiga iyo ciidda cuntiin, taasaa xaqiiqa. Marka waar waxaa wax ka bedila, waxaas waa waxaa nalagu khiyaamay ee nalagu dhacaya nii sheegayaba. Uqsimi billah haddayna khiyaano ayna ahayn, gabadha aan nii sheegayo ee 5000 urursanaysa Khadraynateedu, gabdhihiina maxay dhaantaa? Miyay ka qurux badan tahay? I don't know. Miyay dee maaragtay dee maxaan kaloo nidhahnaa, may ka tacliin badan tahay? Dee qiimahooga maxaa saan u kala dhigay? Ya Ilaahay baa qoray, sheeka nima noqonayso taasi, hadal maaha, waa waxaa maskaxda gelay. Daaraha magacdooda ku qoran 13 milyan, 15 milyan, 20 milyan bay maalintii uu Ilaahay keeno account bangi oo kusoo dhaca. Ya mise waxaan oo dhan aan ka hadlayno waxaa isleedihi waniyo ninkan xaw ka sheekeynaya. Biyaha Jabuuti malaha waxbaa ku jira dee, horeba waa loo soo sheegee. Biyaha iska daayo, kacaagadaha cabba ee macaan. Bal toddobaad wax ka bedela noloshiina toddobaad. Iska daa wax kaleete. Ninka booliiskuna waxba dhaama dee, na waa xulifo, waa xulifo. Tuuristi walba waa niga sii qoslin, tuuristi walba oo dalka soo gala oo caddaan ah, Maraykan, Faransiis, wuxuu doona ahaado caddaan, en tout cas étranger oo dalka doonaya inuu toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad joogo, wuxuu doona waxaa ka qabtee.
$100, $100 sarifkeeda ma taqaanin Jabuuti? $100 baa par personne laga qaadaa, shaksi walo oo cad ya amba turistiya waxaa laga qaadaa $100. Ya magaalada imsaa soo gasha oo kasii baxda? Magaalada imsaa soo gasho cad oo toddobaad joogto, 2 toddobaad joogta oona kasii baxda? Qandaraaskaasina waa magafe, qandaraaskiisa weeyaan. Waa booliiskii baa noqday meeshii turismiga. Bal isyar geliya horta, eeg, maskaxda geliya. Waxyaalaha qaarkood aan ka hadlayno in la miisaamaa loo baahan yahay. Booliiskii maxaa isku keenay bureau tourismiga? Ma isweydiiseen? Su-aalahaasaa loo baahan yahay. Maskaxda caafimaadka qabta waxaasa isweydiisaa. Haddaan booliis u baahana, xere booliistaan tegi. Tourist haddaan ahayna, on the information iyo meelo informationo iyo meelahaan doonay inaan soo daadaawaday quruxda badan leh, buura hadday tahay, jin hadday tahay, musée hadday tahay, de waxaan tegayaa bureauga maaragtay tourismiga, meesha tuurisyada laga kala wado ayaan tegayaa oon leeyahay, ilmadeeryaalow, arrinkaasaa jiray, bal wax ii sheega. Ninkan booliisku wuxuu ku leeyahay $100, 17,000 iyo qadaadiic xisaabiya. Dee shaqadiisii booliiska tan iyuu maaragtay ku xidhay iyo wax badan oo kaleeto kasoo sheekeynay, Ilahay unbaa og. Marka waxa weye, booliis baa booliisku mise waxay ka shaqeeyaan bureauga tourismiga? Intaasoo cad baa soo galaysa, balaayo, jinni. Weliba kaaga daranka, autorisation yaa la siiyaa. Marka telefoonkooga way isticmaali karaan iyo hadday haystaan tableeda yaryar way ku sawiri karaan, way ku duuban karaanna. Bal ka warrama, ka sheekeeya de na balaayadu ninkiina haysataye. Annagu xaqiiqda maa nii sheegaynaa, waa nii hadlaynaa, waa run, waa nii dacweynaa, waa run. Si xaqiiqdana waa inaan marka qaarkood nii sheego. Marka raggaas oo dhan baa mas-uul meesha ka ah. Haddayna lacagi ka soo galayn waxa ay galayaan, naftu hadday kaa baxayso, wallahi laguma naxariisanayo. Waxaa ka baxdaa laleeyahy, war nin extra buu kan waa milyanka kuwii dhaafuu ku jiraa kani. Waa lagaa sii saari, waa hore lagaaga sii saari. Na milyankan baa déjà de maaragtay qandaraasa, milyanka qandaraasa, wax kale iska daa. Marka isaguna qandaraaska yuu maaragtay ku shaqaystaa. A nima qandaraas jibkiin isagu waxa weeyaan soo xereeyaa la yidhahdaa, walow gaar ahaan intay isku jifaha hoosta hoosta xagga yare haa, intay isku kuraanta yihiin, shandadaha lacagta loo soo dhiibo ayuu divisé par trois uu sii duldhigaa. Wuxuu idhahdaa, haa hooy, ha xaggan soo gal. Dad badan waxaa jira shaqooyinkaas maaragtay ku fiican oo xarifiina oo ku caanbaxay ayaa jira. Ninkaa kamid yahay Jibkiliin Fadxi soo xereeyey. Ya Ilaahu damirkaa naga qaadi, Ilaahu damirkaa naga qaadi, intaad ka qaadina Ilaahu soo celi. Ya Khadre ninkeedana Ilaahuna dhaafi, Ilaahuna dhaafi Khadre ninkeeda, Khadre inanteeda, ya kullu Ilaahuna dhaafi. Waxa weeye shicibun maaha ciidamada dareyska sidoo dhanna. Idinkana Ilahay waxaan naga baryaynaa inuu maaragtay xaqii baatilka nii iftiimiyo, weliba xaqa si fiican niiga iftiimiyo. Ya war waa kaa dee, aad iyo aad baan yaakh nii salaamayaa. Dhiiggan baa kugu karay xilligaad ragga qaarkoodna taabatide, rag badanna kolley dhiigaa ku koray kuwa jaadka saa ay ta waa la tufaan umalayaa. Ya Allaha naki maaragtay nakiin dhaafiyo, Allaha nakiin dhaafiyo. Inta bugtana Ilaahu caafi baan leenahaa, inta naga xidhanna Ilaahu soo daa. Khadre ninkeedana Ilaahuna dhibo naga qabo. Saa kuwada ducaysta dhammaan. Waa waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa insaan weeyaan. Ma haddaad dee waxyaalo badan dee aan soo taataabanay maskaxdiina ay weli kuwaas kusii jiraan oo lagu leeyahy Ilaahay baa u qoray oo kaleete. For example, guri lacagtiini laga xaday baa la dhisanayaa, bifadlillah baa lagu qoranaya haddii la doono. Ilaahay baa u qoraa lagu leeyahy inuu tanna helo. Daar baa la dhisanayaa, habeen lama dharaar lama soo saro kicin, lama shaqo tegin. Ilahay baa u qoray inay inantii madaxweynaha tahay, daarta dalka ugu qurux badan, ma garanaysaa, inay magaceega uu ku qornaado iyadu yeelato. Ilaahay baa u qoray. Waxyaalo badan oo kale dee Ilahay baa u qoray. Marka inta ay maskaxda saliimku ay soo noqonayso waan ducaynaynaa anaku, xaqana waan ka hadlaynaa, runtana waan nii sheegaynaa, dee wixii dhibana waan u hadlaynaa. Taas waa xaqiiq weeyaan. Marka waxa weye annagana Ilahay baa noo qoray in annaguna xaggan soo fadhiisane.
Waxa weeyaan san si dhaanta, san si dhaanta, san si dhaanta. Waa waano. Waa kaade, aad iyo aad baan isu salaameynaa insha Allah. Kolley waan kusoo noqon doonaa. Allah u qore. Ay, warkaa war dhaama la kaalay adeer, iska daa waxaasoo waxaa war maahe. Waan kuu soo diray Yusuf aronow, soo qabso, haddii kale waan kasii deynaya gaariga. Okay Yusuf, khadkaaga weeyaan, uu kusoo geli waayey. Nima soo qabsanaya dee, nii soo diray. En tout cas kolley sheekada si dheerayn mayno. Waxa weeye sidan si dhaanta waa talo, waa talo weeyaan. Sidan si dhaanta waxaa laga bedelo, waxaanay maaragtay wax dee iyakuun isbedelaya maaha. Haddaan saa u daawatiinna dee way dhammaanaysaayo insha Allah waan sugaynaayo. Wad bay leeyihiin iyo warwarkaasoo dhan inta laga imaado, waxa weeyaan caadi toos maaragtay waxa xaqiiqda loo baahan yahay in la qabto, in la iskugu sheego weeyaan. Xaqiiqduna dee waa saaban hore nii soo sheegay, ciidan dhan oo hubkii dalka sita oo dalkooga dhexdiisii ku dulman, calankooga hoostiisa ku dulman, oo haddana maaragtay anan quwadooda arkin, waa nasiib darro. Marka Allah nii sahlo, idinkana waa nii soo ducaynaa kolley, Allah nii sahlo. Aad iyo aad baan nii soo salaamaya insha Allah, inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba khayr baan isku rajaynayna hadda insha Allah. Kolley waan soo galayna anagu kolley markaan waqti hayno, hadday beri tahay, hadday saan daba tahayba, ani iyo dhammaan inta kalete maaragtay ciidamada kalete move on oo dhan. Marka waa kaa, khayr khayr khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.